Wayna caqli la'yihiin, wayna indhala yihiin. Halkaa wax laga liqo uunbaa u bannaan. Uma qiimaysna, mana dareensana, kamana war hayaan waxa Laascanood ku dhacaya. Meella uguma qorna waxa la idin geystay. Hadda waxa la idiin geystayna waxa ugu yar wax weeyaan waa boqolaalka dhintay iyo kumaan boqolaalka dhaawaca ah ee Laascanood yaalla, ee Garoowe yaalla, ee Xamar yaalla, ee Turki yaalla, ee Hindiya yaalla. Waxaas oo dhan waxaa ka xumaa 15-kii sano wixii laydinku hayay. Oo sababta ku tahay hadda cidda idin dishay way idin caddahay, laakiin waa laydin dilay oo waa laydin addoonsaday oo waa laydin dullaystay oo waa laydin gumeeyey oo wax allaale iyo wax aan bini aadam lagula kicin baa laydinkula kacay. Nimanka waxa in laydinku sameeyey sahlayan waxay ahaayeen waa horgallada, cid kale ma ahayn. Gudan yahay ima goyseene barkay baa kugu jira. Gudan yahay ima goyseene barkay baa kugu jira. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee talada gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandhariya Burcana layna kala geeyey oo aynu kala guurnay oo gabablo meel aaday, qaarkayna dariska u galoolaysba garan waayey. Garow iyo guruubkii fadhiyey sidii ay gashaantiye yihiin lagaga gaal qaatay, Garow iyo guruubkii fadhiyey guux laga waayey, xaajadu garka iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga gennay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada ture ee guudka laga togtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o. Waxaan uga golleeyahay warkaa weela garateen taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay. Ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuu sooma geli doontid. Waxaad naga gashay soo abaal kaama gudan doono. Haddaan dabaqoodhida iyo horgallada laamiga Laascaanood la jiidin oo ninka soo gala, maxaanku dhahday, aan la xukumin oo aan la qaban oo aan daamur lagu karin oo aan lagala xisaabtamin wixii uu geystay, ee ay noqoto meel layska soo galo oo layska baxo, oo layska soo galo oo layska baxo, oo layska soo galo oo layska baxo, muxuu tacabkiina noqonayaa, jamaahiiri? Maxaa u dhimateen? Maxaa u dhimateen? Ammaanduulihii buu lagu lahaa, ammaanduulihii Nuux Taana ku xigay baa yidhi dadkaygaan dareen la ahay. Ammaanduulihii Nuux Taana ku xigay, ammaanduulaha Nuux Taana xaggee buu ku noolaa? Xagguu jiri jiray? Nimankaasi waxay ahaayeen wasiiro, waxay ahaayeen jiranno, waxay ahaayeen xildhibaano, waxay ahaayeen agaasimayaal, waxay ahaayeen shaqaale dowladeed, anything positions ugu jireen. Weli miyaad aragteen iyagoo ka doodaya ama ka hadlaya war dadka ayaa dilaya? Dadka Laascaanood jooga qofka hadla waa la dili jiray. Wuxuu yidhi ina Jabuutaawi, Hargeysa markaad tagto waxay ku odhanayaan bagaad uga timi xero dhiigtii, halkanaa nabada iska imow. Yaa odhanaya? Waxaa odhanaya waa kuwa dabaqoodhada u shaqeeyaasana, xero dhigtii bagaad uga timi. I believe inay qayb ka ahaayeen dilalka. Waa rumaysanahay, wallaahi waa rumaysanahay inay qayb ka ahaayeen dilalka. Maxaa yeelay dadka lama addoonsado ilaa waxmayaqaankooda iyo ka ugu liita madax laga dhigo, kadibna lagu dilo kooda wax garanaya. Waxmayaqaankooda iyo liidkooda iyo jaahilkooda inta la dallacsiiyo, ka wax garanaya lagu dilo. Waana wuxuu Laascaanood ka socday. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka la yidhahdo jamaahiirta, shaqa idiin taalla, ha aqbalinina. Waxaan wax la aqbala ma aha inuu ninku reer hebel iska noqdo oo uu iska soo galo isagoo shan gaadho wata. Ma SNM baa maanta shan gaadho lagala soo baxsan karaa? Ma SNM baa laga soo baxsan karaa maanta, iyaga oo og indhaha ay ku eegayaan kuwa la jooga maanta oo qaxitayna leeyahay qaybtood suuliga markii leeyahay waa lala socdaa?
Kuwo la sheegayay la silsiladeeyey baa shan gaadhi la odhanayaa. War waxaa iska qabta, waxaa iska qabta oo ka shaqaysta, oo wixii ceebtaa iyo ciqaabtaa idin mariyey waa iyaga ee gacan bira ku qabta oo daamur ku kariya oo laamiga jiida. Hana aqbalanina nin dambe oo yidhahdo waan issoo dhiibay ama idana dareen baan ah. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Kan Buuhood lagu soo dhaweynaya ee guddoomiyaha gobolka sheeganayay, waxlaas wax la aqbali. War waxaas sax maaha, waxaas sax maaha, wax la aqbali karana maaha. Ka shaqaysta nimanka oo nimanka waxa weeyaan waajibkiina ka qaata oo ciqaaba nimanka, ciqaaba nimanka. SNM iyo beenteeda halkaa gabal baa u dhacay. Nimankaas beentooda way soo gabagabowday. Ama joqoraa ha caleema saarteen, ama homelos qurbaha ha ka keeneen, ama Hargeysa ha ka soo dhex qabteen, nimankaas wakhtigooda way qaateen. Nimankaas wakhtigoodii way qaateen. 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray addoon doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoonaya ku dhacay ximaha kii diiday, dulmigii Coldoonaya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlena xabsiga lagu daboolay. Intaasoo dabaaqaa markaan geliyey diiwaanka oo dowlad Soomaaliyeed daysay magacayga, taladana dilaa loo qabtay shilay ma doonayo, dil qorshaysanaya laygu daray xaaladda bargoyna. Abidkayba dayr baan ahaa daafaco adag, danbay noqotay maantana inaan koro darmaankii. Aniga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkaynamay soo direen uma bannayn dow. Maantana anaan dood ka qabin dhiigga iga daatay, inta ay dagaal doonayaan u darboonaha, hadday derajo iga gaadhayaan ha i duqeeyeen. SNM iyo cawaantoodii iyo dabaqoodhigoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu ku soo gabagabeeyo dhiigga maanta Laascaanood ku daadanaya. Haddaba si aanay taas idinku soo laaban, nin kasta oo dabaqoodhi ah oo horgal ah oo aad ka shakidaan, intuu noqon lahaa horgal baxsaday ha noqdo miskiin dhintay. Waxaa sharaftiina lagu bannaystay oo dhiiggiina lagu bannaystay oo magaciina raqaska jiiday oo asaagiina isku idinka reebay oo isku kiin diray oo halka maanta aad kala joogteen idinkala geeyey waa horgal. Akhlaaqda lagu rabeeyaan idiin sheegaya. Ina Kooro ahaa ninkii ka lahaa Hargeysa dhexdeeda, Bahar 30 kilomitr bay digtaa Dhulbahanta dhulkiisa. Ina Kooro ahaa shalayna wuxuu tirinayay sandaladda Cabdiqani iyo Gara Cabdiqani iyo reer Garaad Cali buu shalayna tirinayay. Eeg, maalin kasta wuxuu ku hadlaa meesha qadadiisa ku jirto. Ina Cambaashuu ahaa ninkii idinku lahaa maxay Dhulbahantaan Laasaan dhulaha ka baxeen, isagoo yumyum iyo qadaadweyn iyo hunno iyo jareer iyo jareer kuma jirtee wata, qashin oo dhan wata buu lahaa Dhulbahantaan aan Laascaan u dhalan. Waa akhlaaqda lagu rabeeyo, akhlaaqda lagu rabeeyo oo dhaqanka looga dhigo oo lagu tareerinka lagu siiyaa waa inay idinka idinkala dilaan. Waad ogaan doontaan haddaydaan iska qaban kuwa hadda ugu dambeeyey. Waxaad arki doontaan birita iyagoo ciidan ku dhex qoranaya. Waxaad arki doontaan iyagoo ciidamada dhex galay. Waxaad arki doontaan iyagoo idaacadaha la hadlaya. Waxaad arki doontaan iyagoo le waana la khalday, waana laku soo duulay oo anigu Somaliland baana dhexdiina kale. Wax badan baan halkan idin kala hadlay, laakiin biidn Illaahi kariim wakhtigaan idin iman lahaa waa dhowdahay. Laascaanood iyo mabda'a SNM in lagula dagaalamaana waxa weeyaan ninka ka shakisan oo adaa ka shakisan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, Ilaahay jannadiisaa ku jirta, Ilaahay jannadiisaa ku jirta. Caqalanna waa sharca nimanka in la dilo oo lala dagaalamo mabda'aas. Limaada?
Meel kale baadaan ka eegin, waddan Islaam ah oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo xor ah oo waasac ah oo ballaadhan bay doonayaan inay kala gooyaan. Waxay u dhimanayaan waa xadka Ingiriis. Alaa lacnatullaahi cala adaalimiin waalkaadibiin. Waxay u dhimanayaan, mabda'oodu waxa uu yahay xariiqdii Ingiriis baan istaagaynaa. Iyagaan awood lahayn inay tagaan, iyagaan gaadhi karin, iyagaan hawaysan karin. Calaa ayati xaal, waa idinku dheereeyey. Jamaahiiray, shaqa idin taalla. Dhiiggiinaa ku qulqulay meeshan. Hantiilayaasha halganku waa idinka. Haddaydan ilaashan, idinkan ba ku khasaari doonaa. Guuliga gobonimo. Hada wasalaam, wabilahi towfiiq.